Tiyo miskiin isku wada duco, hala doorto, hala doorto, uliyo diirka dhiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV Soomaali Wadani TV, waana baratan barnaamijyada falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa waxaanu kusoo falanqayn doonaa arrimaha siyaasadda, waa toddobaadka iyo siyaasadda. Caawa marti waxaa inoo ah, saad aala ugu barataan barnaamijyadeena, qayb nagala qaata oo Daahir Sucaal oo jooga stuudiyaha waddanka UK, magaalada London, iyo anigoo jooga stuudiyaha waddanka Norway, magaalada Ferguson. Marka horeysa, Daahir, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV, saaxib, marka horeysa si toos.
Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa, aad baan kuugu mahad celinayaa Diidi, adiga iyo telefishinkaaga qiimaha badan ule ummadda Soomaaliyeed ee wacyigelinta Soomaali Wadani TV.
Daahir, waa kusoo dhowa. Alla Ciise, waa kaga mahad celinaa sidaad nooga aqbashay iyo inaad qayb ka noqoto barnaamijkeena falanqaynta oo alaab aad qayb ka ahaan jirtay. Caawa waxaan rabnaa inaan barnaamijka toddobaadkan aad kula soo qaadano dhowr qodob oo ugu horeeyo doorashada, oo ay markii la macneeyo lagu macneyn karo muuqaalka hadda aragteena yaalla oo kale, doorashada udiinkooda. Daahir, horta marka horeysa doorashada maxaa kusoo zaa'iday? Maxaad is leedahay? Bal horu gal barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Didiow, dadka Soomaaliyeed dalkooda inay daacad u noqdaan baa wanaagsan, laakiin qof qof bay u daacad yihiin, naftooda u daacad maaha, dalkooda maaha. Sidaas darteed waxaan isleeyahay doorashadu waa midda ugu horeysa ee dalkani uu u taagan yahay, horena ugu dhaqaaqi layahay. Xarig baa ku xiran, xarigga dalka ku xiran iyo dowladnimada Soomaaliyeed ku xiranna waa doorashada. Cid kasta oo dabartanina waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay caawa inaan falanqayno yaa doorashadan dabray inay ahaataan aad u jeclahay, walow aad adigu hal mathaal cajaa'ib u soo qaadatayoo aad diin soo saartay. Dadka Soomaaliyeedna ma wax diin sido dad sugi kara.
Maasha Allah, waxaad leedahay dadka Soomaaliyeed wax diin waxay wax diinsido waxay sugi karaan maaha. Waa ku mahadsan tahay, masiir cajiiba ayaad ka bixisay. Balse haddii aan si kale aan u yidhaahdo, Daahir, ma la dhihi karaa say ku socoto ayaa lagu masalay? Macnaha waxaa lagu masalay quyar socodnimada ay ku socoto oo aad moodo in xataa ay aad arkayso muddo 3 bilooda in lagu soo dhisayey maarata golihii sanadka. Marka haddii baarlamaankii oo laba intaasoo tiro ka koobanna, intee qaadan kartaa? Maxaase ka malayn kartaa? Dib u dhacaasi muxuu keeni karaa?
Waad mahadsantahay, Didii. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay garato waa ayo cidda doorashada hortaagani, waa qodob. Qodobka labaad, waxaan jeclahay su-aasha aad weydiisay inaan ka jawaabo oo maxaa laga filan karaa. Horta wax la hubo inay dhacayaan ayaa maaragta haddii lay ku roya la saadaalin karaayo. Anigu waxaanba isleeyahay, war waxaa diin wada weli maynaan raran, diin weli maynaan raran. Marka ma garan karno diin ilaa iyo rarada ama haamaha uu sido dadka u ooman xilliga uu gaarsiin karo, waayo awran rarnaa marka iyo dameero labadaas marka la raro waa la qiyaasi karaa, iyo baabuur marka lama qiyaasi karo, waayo waxaynaan hubin diinku inta uu ceelka iyo guriga inta uu udhaxaynayo. Waxaan se rabaa inaan dadka Soomaaliyeed hoosta uga xariiqa, Diidiyo. Doorashada maalintii la wareejiyey waanu ogeyno, waa tii Farmaajo oo la sugayey, waa kii 2 sannadood ka darsaday, waa tii la yidhi war wallay ka tahay iska dhig, waa tii heesuhu ka baxeen, waa tii la yidhi haddii lay ku dagaaladu ka dhici gaareen, waa tii dalkani khatar galay, waa tii Farmaajo lagula dhegay. Farmaajo waa tii la yidhi waar noo wareeji halkaana iska fadhi, mushaaradaada qaado, biilkaaga qaado, halkaa joog, noo wareeji doorashada iyo amniga. Waa kii wareejiyey, nin buu inoogu wareejiyey iyo nimana isla shaqaynayaan maamul goboleed baa la yidhaahda. Anigu dadka Soomaaliyeed markaa leeyahay naftooda u daacad maaha, dalkoodana u daacad maaha. Waxaad moodaa qof kala raac, qaar Farmaajo ay taageersan yihiin, qaar Rooblay taageersan yihiin, qaar kale mid kale ay taageersan yihiin. Anigu marka waxaan is leeyahay waa in aan u aadnaa doorashada cidda hortaagan ama cidda dabartay in ay ummadda Soomaaliyeed u qabsadaan oo yidhahdaan war mee wixii lagu dhiibay, harka cad lagu dhiibay, ee madasha cad lagugu dhiibay, ee Farmaajo laga faramaroojiyey. Maxaad dadka Soomaaliyeed, su-aal baan weydiinaya dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maxaa maanta Farmaajo lagula dhegaya marka doorashada la yidhahdo? Inta kalaha ah Laakiin Farmaajaa lugta ku dhegan, Farmaajaa faraqa ku dhegan, kuleetigu ha ku dheganaade muu sheego, Robla muu inoo sheego oo na yidhaahdo saddex midood. Kow, ilaan isagaa laga sugaya. Kow, Farmaajaan u celiyey, Farmaajaa lagu hay iga dhegan, maamul goboleedadii baa qaarkood ugu dhegan yihiinoo waa hebeloo ummadda Soomaaliyeeday kaasaan ka dhaqaajinay maa nagu soo celiyo. Anigu waxaan leeyahay eedda lama wada laha, Rooble iskale mushaar qaadasho u arkay maaragtay danta iyo danta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay wax ka weydiiso oo tiraa war xaggeed geysay hashii mandeeqa lagu dhiibay ee ummadda Soomaaliyeed ku dhiibtay ee haraadan ee ceelka taagan ee aadan biyaha siinin biyuhu. Waxaanu maraynaa diidi xilli uusan qalinkeenu qorin, qalinkii qaranka Soomaaliyeed uusan waxba qorayn, qad lahayn, oo macnaheedu uu yahay beesha caalamka waa lagama maarmaan inaan adduunyada la falgalno oo Maraykan la falgalno oo Jarmal la falgalno oo Carabaha la falgalno oo qalinkeennu u wax qoro. Qalinkeennu qad ma laha, dowlad aan mandate haysan oo dhacday baa meeshii taagan, dabeetana qalinkeennu waxba ma qorayo, adduunyada waxba lama qabsan karo. Dadkuna waa waxa loo taagan yahay waa doorashada Ukraine. Marka waa eedayn la saari karo ciddii mas'uul looga dhigo.
Daahir, horta waa ku mahadsantahay, laakiin Daahir, xataa waxaa soo baxaya warar ah inay doorashada caalamku uu arrinta weji kale yeelan karto oo dalka lagu soo celin karo, xataa halis soo wajihi karta in dowlad kumeel gaara dib loogu noqdo. Arrintaasu maxay haddii doorashadii aad dib usii dhacdo oo aan la arko in dadka Soomaaliya doorashaba aysan diyaar u ahayn, maamulka dadka doorashada wadaan, sidee wax loo xalin karaa? Sidee kula muuqata?
Dida aad aa mahadsan tahay. Waxaan kugu jeclahay su'aalaha waxtarka oo ummadda ee dhali kara jawaabo waxtar leh. Didiow, waa runtaa, waxaa iman kara wax walba oo halis leh. Horena waan u sheegay, adiguna waad u sheegay. Intaas keliya maaha, midda ugu yar ee na gaari kartahay waa lacagtii daymihii nagula lahaa ee nagala cafinayey. Hadda waa ta ugu yar inay istaagaan oo haddana dib aan halkii hore ugu noqono. Wixii aad ogeyd laga soo maray, wixii aad ogeyd Ra-iisul Wasaare Khayre halka uu ka keenay intuu soo jiidayay oo aad ogeyd bartii shalay waxay taagan tahay meel ka sii daran, in haddana wixii intaa lagu tacbayay ay bartooda ku haddaynaanba dagaal sokeeye geli. Waxaan geli karnaa dagaal sokeeye, waxaynu geli karnaa in nala geliyo maxmiyad, waayo mas-uuliyad ma qaadi karo, mas-uuliyadaa loo baahan yahay. Waddan aan dowlad ma lihin, waa dowlad mandatekeeda dhamaaday baa meesha joogta. Waa waddan aan dowlad lahayn. Markii naloo naxariista marka oo naloo arxamo ayaa maxmiyad nala gelin karaa. Walo fiirsa hadda, ilaan maxmiyaddii meel ka hooseysa baynu taaganahayo, maxmiyad kuma jiro, dowlad la doortay ma haysano, dowlad mandate haysata ma haysano, indha fiican oo loo jeedo iyo rajo iyo maalin hebla ma lahan. Dalkani wuxuu halis u yahay in la waayo, taasoo macnaheedu yahay middan markii naloo roonaado, hadda u fiirso, markii naloo roonaado adduunku noo noxo bay maxmiyadna gelin karaan iyo dowlad ku meel gaar ah oo tii aan ka nimid. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal mas-uuliyaddaasi intay la eg tahay iyo dalkani meesha u yaallo iyo dadkan fikirkooda iyo kuwa doorashada hortaagan, bal dib ila ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay: war dalkiina iyo dantiina naftiina daacad u noqdo, qofku daacadda iska ilaabo oo dad ibni aadana oo damiir leh oo Ilaahay yaqaana oo caqliga Ilaahay siiyey aan inkirin ee ibni aadamnimadooda qirsan war u muuqda.
Allah Ciise, Allah Daahir, haddii aan midda kale usoo noqdo, hadda waxaa socota ifaalihii lafteedu maanta inuu la jideeyey oo hadda aad moodo in ay bilaaban doonto waqti la muddeeyey, muddada lagu muddeeyna ay tahay muddo bila in laga soo ma kula tahay muddadaas bishaa gudaheedu in lasoo xulo baarlamaanku oo hawsha loogu talagalay si ay rabto ay u fusho?
Horta ummadda Soomaaliyeed ummad niyadda ka dili maayo, una dayrin maayo, laakiin markaynu soo qaadano, marka wax la cabirayo waxaa la soo qaadaa wixii ka horreeyey iyo waxa ay tahay.
Sax.
Marka aad rabto inaad wax ogaato, Waxaa la eegaa waxa hortooda, gadaashooda iyo dhinacyadooda waa la eegaa. Wixii aan ku naqiinay iyo muddooyinka aan ku naqiinay kumaynaan aqoonin wax inta sheegaan ama roob la sheego ama kuwa waxlale ee maamul goboleedada. Anigu marnaba Farmaajo kuma eedeynayo. Waxyaabaha kaleeto waa ognahay Farmaajo iyo lugooyadiisa iyo qaabdaradiisa iyo kursi kadhakoolkiisa iyo khiyaamooyinkiisa, laakiin gar waa loo is tan anigu kuma eedaynayo, waayo madal buu ku wareejiyey, dhegdhigiisana ninkii uu ku wareejiyey inuu sheego weeye, ama hadduu u celiyey isagii. Waxaa maanta aan arkaynaa dood beri dhawaad dhacday oo Ikraan Tahliil ka dhalatay iyo amnigii. Maxay ku soo urureen? Waxay ku soo urureen laba nin oo shaqa loo raadinayo, Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Bashiir Goobe. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, mas-uuliyaddii iyo wixii laysku qabsaday, wixii dagaalku ka dhici gaaray, iyo dalkan ejectionka uu taagan yahay, iyo beesha caalamku inay nabadgelin karta maxkamad, iyo haddii lay ku inaan dowlad la'aan dhaxlo iyo dal la'aan, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay. Marka waxaan isleeyahay mar tabtii aan ku naqin ilaa waxbaan uga baran, haddana waa muddo kale oo aan la hubin hubsiina la'aantii lagu galo ma ahan. Calaa kulli xaal wax aynu ku barannay xilligaasaa la qabanaya oo ay ku qabtaan, laakiin haddana bil waynu sugaynaa. Aniguse waxaan isleeyahay wax looga bartay intay yidhahdaan waa samaynana ay sameeyaan nimankaas waa ama ninka hoggaanka ku aqaanay ee Roble.
Dhan kale waaye Daarow, ma la dhihi karaa waxay mataane ka yihiin labada maamul, waxay mataane ka yihiin ama labada nin, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu, muddo dheereys inay muddo wax walba sii dheeraadaan, ay taas aad moodaa shaqada xaggeeda inay shaqada sii haystaan, inay taas ay ka mataanaysan yihiin.
Beriga hore waxaan dhihi jirnay kursiga ka dul dhakow, laakiin video wax ka sii hooseeya tag mushaar waa dad dhan, waa dad dhan, waa muxuaha isheeg caalam dhan. Soomaaliya adduunka 10 dal oo la isku diray bay ummadda ayay adduunka uga muhiimsan tahay, adduunkay uga muhiimsan tahay, maaha Soomaalida keliya, waayo waa dal istaraatiijiyadiisa haddii lay ku ronya tharawaadkiisa ama nimcooyinkiisa in wax laga wada qabsano annagana noodan ah, adduunkana u dhaca. Soo marka dalka noocaas ah ayaa waxaa laga doortay mushaarad yaroo bila la qaato. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhaqanka noocaas ah inaad erow baleeg, walaalow baleeg, ummadda Soomaaliyeed eega. Waxaan isleeyahay Rooble looma dirin. War anigu Farmaajo ku eedayn maayo Rooble. Waxaan isleeyahay walaalkay looma dirin sida Xasan Cali Khayre inuu hawo soo xoreeyo, looma dirin inuu maxaabiis ka keeno haddii ay ku royahay maxaabiis Soomaaliyeed oo dhalinyaro oo xabsiga ka buuxda inuu ka soo xoreeyo, looma dirsan inuu dayn cafinteed noo raadiyo, looma diran inuu isbartiibooyin iyo tiyaataro iyo wadooyin sida kuwan labada Shabeelle inuu noo dhiso, looma dirsan inuu dhismooyinkii wasaaradaha ee markii hore halka qol ah ee Villa Soomaaliya ku yilay ee Khayre ka saaray sidii oo kale inuu inta sameeyo uu haddana wasaarada meel ka dhiso oo waa loo dhisay, inuu safaarada looga iibiyo Washington sida berigii Khayre oo kaleeto kama rabno, loomana dirsan. Waxaa loo dirsaday hal shay oo la labay. War waxaa tahay xilgaarsiin ee dalkan doorashada geli, isagay ceeb ku tahay. Marka halkii shaqo keligiisa ay loo diray, hal shaqo oo keligeeda oo ummadda u dirsatay uu qabsan.
Halkii shay loo dulqaadan leeyahay. Okay, waa mahadsan. Waa halkii shay ood leedahay, waa hal shay loo diraa leedahay. Shaqa ra'iisul wasaare oo dhan ba waxaa looga diraa Tiina waa keen leeyahay.
hal shay keliya loo diray. Adduunka ummadda Soomaaliyeed waa ka markhaati, adigu markhaati baad ka tahay, adigu markhaati baan ka ahay, Ilaahay markhaati buu ka yahay. Hal shaqo keliya loo diray oo ah war dalkan doorasho gaarsiin, doorashada isdardar geli, oo weliba qodobaysan oo sidii loo dhigi lahaa loo keenay oo gacanta ku haysto, sidii loo dhigi lahaa, sidii loogu dul shaqayn lahaa, waxaa loo sameeyey wixii oo dhan. War walaalow macaanu doorasho. Marka inuu waxaan anigu u arkaa inuu mushaarada anyaanyuf oo uu dalkiisa ka heli karo, inuu anigu waxaan rabaa haddii hadda ninaan ogahay oo madaxweyne noqdo inuu ugu yaraan wasiir helayo. Marka waxaan leeyahay war ummadda Soomaaliyeed ku qaamaynin, taariikhdaada ha xumaynin, adigu ha isbahdilin, waddankan ha cadibin, dadkan ha cadibin, diinkan rarada aad saartay iyo haamaha awr baa taagane saar, baabuur baa taagane saar, oo macnaheedu yahay dardar geli muxuu ahaa damiirkaaga iyo dalkan, oo macnaheedu uu yahay diinkaad riixaysa intaad iska dayso. Rabbi baan kugu dhaarshay doorashada dalkan, doorashada mas'uuliyaddii lagu diray ee halka ahayd keliya. War ummadda, war ummadda, war dalka, war naftaada, war sharaftaada, war mustaqbalkaaga, war Ilaahaaga, war diintaada, ilaan waa mas'uuliyad ummaddu kaa sugayso, Ilaahay kugu cadaabi doono, kugu qabsanaya. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, dardar geli doorashadoo dalkan ha ibtalaynin, dalkan balaayo qoorta u gelin.
Daahir, haddii aan dhanka kale u socdo, waxaa jirta arrin aad u murug ahayd oo ahayd gabadhii dhalinyarada ahayd ee dalkeeda u shaqaynaysay si cadaalad u helay. Roble waxaad moodaa in arrintaas uu laalay. Muxuu ku bedeshay? Yaase ka bedelay shalay arrinta ahayd inuu gabadhaas cadaalad hesho asleeda, maadaama aan asbuucanba warkeedaba lasoo qaadinba, wararkeediiba aad moodo in dhulka la dhigay? See kula tahay? Maxaas is leedahay taas sababteeda ayaa ah in dhulka la dhigo oo gabadhaas mustaqbalka loo raadin, cadaalad loo raadinayo, in ay afka juuqda gabay? Maxaa lagu bedeshaa is leedahay? Ma qoyskii baa dhaqaale la siiyey oo la aamusay? Ma waxaa aamusay arrimo kale ka waaweynaa jira? See fikirka bal jira, bal isha adoo mahadsan.
Waad mahadsantaa Diidi. Anigu horaan uga hadlay, saraakiil nabad sugidaan la hadlay oo wallaahi ah oo aan la sheekaystay oo xoogagaalkeedii isiiyey oo gabadha in la dilay ii sheegtay oo xabaasheeda meeshay ku taallay ii sheegtay. Waan sii sheegay. Horta waxaa kuu soo haray, gabadhani waxay ahayd, ma ahayn keliya Diidiow, keligeed ma ahayn, mawto badan oo xabaalaha ka buuxda wada gacmaha taagaysa oo leh war xaqeenni, war xaqeenni, oo macnaha ah sharci in sharciga la hor keeno cidda sidaa inoo gashay bay horta matelaysay, oo keligeed ma ahayne boqolaal bay ahayd, ama aan idhaha tobannaan bay ahayd. Ikraan waxay la duugan tahay kuwa iga ka horreeyey, iyada ka horreeyey oo saasoo kale loo dilay. Waxaa jira marka in iyadu noqotay midda ugu horreysay ee fashalka keentay. Mana ahayn wixii loo qaylinayay Ikraan keliya maahayne, in kale oo la duugan oo horteed duugan iyo dhaqankii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay ahayd iyo inta xabaalaha ku maqan. Ayataxaal, waxaan isgarab taagnay, si cad isu garab taagnay dulmanayaashaas xabaalaha ka buuxa oo Ikraan ay kow ka tahay, laakiin ay indha u ahayd wax walba waxbaa u indhaa, bidhaantii ay u ahayd, dayax ay u ahayd, halkii laga tix raacay ahayd, wax cad bay ahayd oo muuqda. Dabeetana Farmaajo waa isagii hoosta ka soo gelaysayo, waa ninkii saxiixay in la dilo. Fahad Yaasiinna khaa'in weyn buu ahaa, wax alaale wuxuu samaynayo warqad buu ka saxiixay. Inuu isagu waa ka ilbaxsan yahay Farmaajo inuusan dembi. Dadku waxay leeyihiin Fahad ayuu difaacay. War Fahad difaaci maayo, naftiisuu difaacanaya, naftiisuu difaacanaya Farmaajo. Dilkan dadkii iska lahaa wey, dilalkii iyo dilalkii dhacay. Maxaa hadda marka Ikraan maxaa aamusiyey? Ikraan anigu horena waa u sheegay, haddana waa idiin sheegaya. Weliba waxaan idhi dhawaqiinaan sugaynaa reer Tahliil Faaraxow. Mag bay qaateen, ummadda Soomaaliyeed godob bay ka galeen. Rooblana laba wasiir firi waxaa lagu bedeshay, laba wasiir oo mid uu yahay wasiir Dawle Iyo
Daahir, sug sug. Daahir, sug, raallaaw. Daahir, ma xaqiijinaya inay ma qaateen taas? Arrintaas weli ma hayno. Xaggeed ku haysaa? Haddaad warbixinta siiso noo gudbi, adoo mahadsan.
Easy, waxaana iga isfashilinaya ayadaa dhib leh. Hooyo inay fool tahay hooyo.
Macnaha yaa waa laga macnaha waxaad ka wadaa miyaa Lagama hadlin daas darteed ayaa marka waxay noo caddaynaysaa maadaama cidda warkooda aamusay diya ayay qaateen leedahay.
Aniga Daahir Socdaalaa ka hadlay, aadan iskugu xirannahay, dhawaqayga inuu gaarayo waan hubaa, dadkii u doodayaan ka mid ahaa, dadkii geerideeda soo helay baan ahaa.
Dhib male. Daahir Daahir beri ay cad been ay ama beenaynayaan ama waa rumeyn ama waa ka aamusayaane, oo hadda haddii aysan qaadan waa qaadanay dhihi maayaan, ma fahamtay? Diya la qaataana ceeb ma baahano. Haddii hadda diya qaataan oo arrintaas la iska aamusina waa wax jid u bannaan, waa ayaga u bannaan tahay, laakiin waashaas waxaa in diya la qaato in la caddeeyo way ficnaaneed, oo arrintaas si cad looga hadlo inay gabadha diya qaateen oo cadaaladda halkaas gabadha saas ay waa wax maaragtay dhici kara.
Way ugu bannaan tahay.
Laakiin waxaana qaadan karin annaga nidaamka sida wax u dhacay oo was nidaam aad dawliga ahaa ama nidaamkii xataa hanaanka dowlad lagu aamin lahaa ayaa meesha ka baxay, sababtoo ah gabar dhalinyaro dalkeeda u shaqaynaysa in shaqadii ay lahayd darteed loo dilo waa wax xanuun badan waaye. Berri sidee marka dadka saraakiisha ah ee dalka wax u soo bartay ee inay saraakiil noqdaan rabaan sidee u aaminayaan maamulka dalka jira? Taasa su'aal ka imaanaya, ma fahamtay?
Didi.
Ha.
Horta intii mag la qaatay waa iska caddahay, anigu waan hor dhigay, waxaan ku yidhi waar markii
Ma adiga waxaan kaa raba iska cadda ma rabo. Waxaan rabaa ma warar saxa oo qoyska ka socda oo lagula soo xiriir oo laguu sheegay oo la yidhi Daahirow magaan qaadana miyaa jirta?
waa kugu socdaahe,
Ana ileen anigu meydii ay meydii soo mar caddaan ma hayne oo meelaha ku qoran.
waa kuu soo wada,
Wax adiga waxaan rabaa caddaan ah oo saxa, mase war aad maqasho waa.
waa kuu soo wada haddaad fursad isiiso.
Haye.
In mag la qaatay ayagaa noo caddayn doona, xataa anigu inaan caddayn laygagama baahno. Waad ogeyd meeshii aynu wada
Ma saa u maqashaan kaa raba adiga caddeen kaama badaare, saa u maqasheen raba inaad u sheegto. Ma waxaad maqashaya mase waxaad hubto waa oo huntiya wax labay kala tahay mugta.
haddii waxaan maqalay diidi keliya aan ka hadlayno, waxaan ka hadlayno oo dhanba maan waxaan maqalay maaha in Rooble uu la taagan yahay, waxa uu ka damacsan yahay, waxaan maqalay maaha. Waxaana ibni aadan baa Ilaahay inaga dhigay, xayawaanku inaga duway inaan wax kala garan karno, qalbuba daalac manino, qalbiyada ma gallo, laakiin ibni aadan baynu nahay, xayawaanka waxaan uga duwannahay waa inaan isticmaalnaa.
Macnaha see u socdaan, see u socdaana ka qaadanaysa jawi, see u socdaad ka qaadanaysaa halkaa.
Wax walba firi, haddaan ku idhaahdo hooyadan sugdidi, haddii aan dhahno hooyadani way foolanaysaa ee aad maxaad ku garataa?
Waa ku fahmay.
Waxbaad ku garataa markay dhasho keliya ma garatida intay foolanaysaad garan kartaa, soo maad garan.
Ah, sax sax. Hey.
Marka sidaa darteed anigu waa u sii sheegay, waxaan ku yidhi waxaa noo caddayn doonaa saaad u aamustaan inaad ma qaadateen. Hal waxaan marka rabaa diidiona hoosta ka xariiqo dadka Soomaaliyeed ka qaldan, haddana adigoo aad soo hadal qaaday inay ma qaataan waa sharci. Sharci ma aha, sax ma aha, ma aha Mariixaan iyo Gaala Jecel isku duulay maaha, laba reeroo isku duushay maaha oo maga kala qaadan inta wax dileen ma aha. Ikraan waxay ahayd sarkaal xukuumadeed, dowladeed, ummadeed, ummadda ayay u shaqaynaysa, way ka baxsan tahay marka dariiqa magaha lagu kala qaato. Waxaa dil loo geystay ummadda Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed, ciidamadii dalkeenna, nabad sugideennii. Marka ma ahan wax sharci ah in mag laga qaato. Mag waxaa laga qaadan karaa laba geel jiro isdilay, mana ahan Ikraan. Ikraan waxaa lagu dilayo waa dowladnimo. Ikraan waxaa lagu dilayo waa dowladnimo. Ikraan waxay ahayd dowlad bay u shaqaynaysay. Ikraan ummadda Soomaaliyeed baa laga dilay, qarankaa laga dilay, xaquuqdeedana waxaa iska leh qaranka Soomaaliyeed, dadka iyo
Daahir, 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 waa sax taas saa u sheegtay, saa u qeexda waa saan tahay. Gabadhu kiiskeedu wuu taagnaanaa, laakiin dii qaadashaduna gaar waayo. Qoyska kaaritaankeeda qarankaanan ka harin, qoysku waa kaari karaan, diyay qaadan karaan, laakiin qaranka, qarannimada Soomaaliya mid dhaawac ku ah waaye, hanaanka dowladnimada dhaawac ku tahay in lagula xisaabtamo waayo. Qadka aad loo soo buuxiyey Daahir oo su'aalo qadka aad loo soo buuxiyey dadkaan rabnaa ka qaybgalaasha inaan qayb ka siino barnaamijka, dhowr daqiiqa aan siino.
macal qabi macal
Waxaan rabaa su'aasha u dambeysay inaan ku weydiiyo Daahir. Insha Allah dadka ka qaybgalaasha ayagana insha Allah su'aalaha na weydiin doono ama arrinta nala falanqeyn doono. Su'aala rabaa inaan ku weydiiyo.
Waayo halkan madaa idhaaho, halkan madaa idhaaho.
Haye Haye.
Haddii Ikraan mag laga qaato siday u muuqata ah iyo shibta dhacday hooyadii qaylinaysay, xataa haddii naloo soo riwaayadeeyo ma aqbalayno. Keliya waxaan aqbalaynaa Ikraan ma aha laba reeroo isku duulay, waxay daday kala dileen maaha. Mag lagama qaadan karo. Magteedu waa in ummadda Soomaalida laga dilay sharci loo soo in sharciga la horgeeyo gacan ku dhigi dilay ama nolosheedii laakiin anigu xabaasheedii baan maqlay, meeshii lagu dilay baan maqlay, halkay ku dhow waana soo bandhigay ragga xogagaala, dad xogaalana ii sheegay. Ikraan maaha kuwa magta laga qaato, dowladna mag lama siiyo, dowladda mag ha siiyaan. Marka hooyadeed iyo reer Tahliil haddii ay qaataan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed bay khiyaaneen. Kuwa siiyeen awalayba khaa'imiin ahaayeenoo hantidii Soomaaliyeed baa la siiyey qabiil leeyahay lama siin. Anigu u malayn maayo in ay haddii lay ku ron yahay hanti ay reer Aw Xasan leeyihiin oo Fahad Yaasiin iyo hanti ay Mariixaan leeyihiin in lagu bixiyey magtii Ikraan Tahliil. Waana ogahay oo xogagaalka hoose wuxuu leeyahay, walow aanan hebel iyo hebel idin dhehayn, in la siiyey $1 milyan oo yaw yaw oo ummadda Soomaaliyeed iska lahayd, oo macnaheedu uu yahay, bal u fiirsa hadda, 10 wiil magtood qaata, 10 wiil magtood, gabadha waa 50 ley, 50 bay qaadataa, 10 wiil magtood qaata, laba wasiirna adigu Rooblow qaado, arrinkana halka ah lagu baktiyo. Labadii wasiir waa haynaa, shibti waa haynaa. Hooyo foolanaysaana markay dhasho ee ilmaha la arka lama ilaan way foolanaysay, oo markay foolanaysay Markay foolanaysa caqli garan kara waa inaanu yeelanaa oo aan dhihi karno qofkani wuu foolanaya. Reer Tahliil iyo haddii lay ku ran yahay Tahliil, reer labadeedii waalid iyo labadeedii ehel, waxaa noo muuqda shibtan noocad, laakiin ummaddana way ku qaldameen, annagana way nagu qaldameen, dowladnimadoodana way ku qaldameen. Waana godob ummadood. Kuwa horena kuwii kaleete lacagtan bixiyeen oo lacagtii Soomaaliyeed ay ku bixiyeen waa khaa'imiin, waana kuwii marka ugu horreysaba khaa'innimadan galay ummadda laayo tuugta ahayd ee Rabbi hanaga hor wareejiyaynu leenahay.
Daahir, waa ku mahadsan tahay saa horta u kala dhaliishay. Su'aalaan rabnaa inaan ku weydiino barnaamijka, laakiin gadaal baan u soo noqon doonaa. Ka qaybgalaasha qadka aad u soo buuxiyey, waxaan jeclaha ka qaybgala horey inaan u yeero. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Salaamu calaykum.
Ha, magacaada, halkaa joogto? Halow, halow.
Oo qof is dhegeysanaya.
Maya, waa ciladu annaga xaggeena waa. Halow, mii maqashaa? Hadda mii maqashaa?
Joogaa dad.
Ya, sug, sug walaal, sug, adoo mahadsan. Mii maqashaa? Waa ku maqlaa, sug, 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 cilada xaggeena waa, sug, raallahaw. Halow. Cilad xaggeena waa, raallahaw. Magacaada, halkaa joogto marka horeysa?
Walaal, assalaamu calaykum, waan salaamayaa inta barnaamij ku jirtay.
Dan magaa joogtaa? Barnaamijka waa la socotaa ya?
Codka dheeree.
Barnaamijka.
Codka dheeree.
Ha.
Niyahow, dowladda Soomaaliya uu hoggaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, niyahow, wax badanna way qabatay, waxyaalo badan aysan qabanna waa jiraan, ma garan.
Waa gartay.
Niyahow, dowladdu waxay ka gaabisay markii hore ay 2 sano ku darsatay oo dhib ah iyo maaragtay shacab, bulsho iyo siyaasiyiinba kiciyey labadaas sano oo ay extensionka ay ku darsatay, ma garan.
Waa gartay.
Labadii sano waa laga soo gudbay, prime ministerkii baa la doortay, ninka la yidhaahdo Roble, wixii oo dhan Roble la wareegay, ma garan. Madaxweynuhuna waa wareejiyey, ma garan.
Waa gartay.
Niyo Roble markuu la wareegay, Roble waxaa la rabay inuu bartaa ka sii ama qaado, uu maaragtay uu yiraahdo hawshii anaa la wareegay, aqalkii senataradii iyo aqalkii hoose inuu dardar geliyey ahayd, ma garan.
Waa gartay.
Aqalkii senataradii waa dhammaadeen hadda, aqalkii hoosaa hadda la bilaabaya, laakiin lama yaqaan xilliga la bilaabayo aqalka hoose iyo intuu wakti leeg uu ku dhammaan karo, ma garan.
Waa gartay.
Waxaan la oran karaa talabaad oo jirta in maamul goboleedyadii laftigoodii, walaalo, ay xoogaa gaabsanayaan oo maaragtay gaabsi xoogaa ugu jira, ma garan.
Waa gartay.
Tan labaad oo jirtana waxa weeye, niyahow, Soomaaliya dastuur madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qabanaya horta ma jiro, ma garan.
Waa gartay.
Oo labadooda la xisaabtanaya ma jirto. Micnihii waa dastuur madaxweynuhu ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaruhuna ugu sarreeyo, oo maxkamad sare aysan jirin, aysan oranayn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadiinaba xilka waynaga wareejinay ama maaragtay xilkiina waa ka soo bixi weydeen. Laakiin hadda waxa yaalla oo yaalla waxa weeye, waxaana la oran karaa talabaad oo jirta Soomaali inaysanba dowladnimo wax la yidhaha aysan diyaarba u ahaynba baaba la oran karaa, oo maaragtay ay beesha caalamku maca ay og tahay in Soomaali aysan dowladnimo aysan diyaar u ahayn, ay weli ay marayaan qabyaaladii, ay Soomaalidu dowladnimadii iyo qabyaaladii, walaalo, ay qabyaaladii hormariyeen baa la oran karaa, ma garan.
Hay, maxaad marka Daahir weydiin lahaa hadda barnaamijka ku saabsan oo doorashada xaggeeda oo is leedahay arrintaasaa su'aal u baahan ama aan inaad falqaysa jeceshahay? Taas waa hordhacaadii, waa mahadsan tahay.
Ha Daahir, waxaan weydiinayaa profesorka, waxaan weydiinayaa maadaama aqalkii hoose weli la bilaabin oo aqalkii sare senataradii ay dhammaadeen, Roblana ay ahayd December in la soo xiro oo bisha December in la soo dhameeyo ee aqalka hoose maca ka sare, muddadaasna ay socoto oo la aqoon inta ay ku dhammaanayso, maxaa dowladda ah micnihii tala u tala ah?
Maxaa dowladdu tala ah?
Ha, dowladda iyo shacabka maxaa u tala, maadaama aan la aqoon aqalkii hoose xilliguu bilaabanayo, In family family ama reereer ama deegaan deegaan laisku haysto oo macaadad aysan ku qanacsanayn inay maaragtay xubin ka helayaan aqalka hoose ee ama state kasta ama maamul goboleed kasta oo problem ay ka taagan tahay, oo muddadaas aan is oran karin ilaa 6 bilood ilaa 7 bilood bay soconaysaa, oo beelaha Soomaaliyeed la kala qancinayo, qolo kasta ay leedahay tarahanaan leenahay, tarihii horaa weynay kanaan leenahay. Halkaas problem ka taagan see loo xalin karaa? Muddo intee leeg bay qaadan kartaa? Waana og tahay Soomaali waxay wax ku qaybsataa waa deegaan, qolo kasta oo deegaanka degan, ha qolo kasta qabiil iyo deegaanka degan.
Waa qabiil, deegaan iyo qabiil.
Waxaa jira dad ku qanacsanayn sanadkii hore rabay inay xildhibaan noqdaan, sanadkaana rabay inay xildhibaan noqdaan, ama la dul mariyo ama la yidhaahdo sanadkan yihiin oo aan qanacsanayn oo oranaya waana la xoogaya. Micnihii Soomaalina kuraastan ma wada deeqdo, ama deegaan kasta ama maaragtay maamul goboleed kasta, Soomaali oo dhan kuraastan iskama arki karto. Laakiin see lagu xalin karaa dadkan diidan oo qaarkood media soo fadhiista oo oranaya sanadka hore weyne, sanadkan ma waayi karno? See loo qancin karaa oo ra-iisul wasaaraha u qancinaya oo waktigii waa dhammaaday, December beed in la doorto ee aqalkii hoose, ee aqalkii hoosena lama hayo. Dowladdii beesha caalamkana Soomaali heerka maraysa waa ogtahay, aamin la-aan ma jirto. Dowlad mandatekeedii dhammaaday baa shaqaynaya, awoodna hadda uma hayno, mandatekiina waa dhammaaday, dhaqaalena waddanka kuma leh. Maxaa lagu xallin karaa problemka taagan iyo issuega taagan aqalka hoose ah?
Alla Ciise, Marka magacaada nagu celi saaxib, aday maqalka nagu xumaaya.
Magacay walaal Taani baa la yidhahdaa.
Taani waa maasanta aad aad. Daahir, taani su-aashiisa waa kusoo gudbiya malaynaa. Waxaan jeclaan lahaa ka qaybgalaha kale inaan isna unu yeero si aan su-aasha u wada qaybsano mar adigu wada jawaab. Daahir, aad iyo aadan taani ugu mahad celinaa, asigoo macaaw dhan runtii qadka inoogu jiray. Waa ugu mahad celinaa sida taani uu su-aashiisa. Waxaan rajeynaa ka qaybgalaha kale inaan isna aan u yeero si aan harbar ay noqoto insha Allah jawaabtaada. Daahir, taani waxa uu ku yiri waa fahamtaa malaynaa.
Xogaa
Intee qaadan doontaa ka qaybgalaha kale?
Inaan kale ilaabaan diidaya arrinkaan.
Magacaada halkaa joogto brother. Halow, magacaada halkaa joogto?
Maxamed Cali.
Maxaa tiri? Maxamed Cali maa tiri?
Ha, Maxamed Cali from America.
Maxamed Cali oo Mareykan joog. Barnaamijka ma la socotaa, Maxamed Cali?
Barnaamijku waa la socdaa, aad u weyn, waa daawanayay.
Ay hore u gal haddaa su'aal qabtana. Daahir caaw marti noo ah, waa garta, hore u gal.
Horta waxaan salaamaa
Suldaanka.
waxaan salaamaa Islaw Daahir. Islaw Daahir waa salaamaa. Kolle waa nin aad barnaamijyadiisa u daawado, waa nin aftahana. Kolley wixii su'aalaha ii dambeeyaan. Marka hore waxaan rabaa nin yahow, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii Xasan Cali Khayre xilka laga qaaday, waxa looga qaaday waxay ahayd doorasho diidnimo, wax kaleeta ma ahayn. Khayr iyo Farmaajo dad isla socday ahaayeen, laakiin waxa la isku dagaala waxay ahayd war waddanka doorasho aan gelinno iyo doorasho gelin mayno ee aan saan ku joogno.
Sax.
Waa laga soo gudbay. Khayre go'aan raglamana u qaatay. Waxaan markhaati ka nahay in Khadar inta la geeyey oo Khadar laga wacay carabtaas lacaga tiro badan la yidhi qaado, Farmaajo la shaqeey, waddanka saan kusii afduub, saan kusii jooga.
Sax.
Khayrna uu diiday.
Sax.
Waxaa ayaan darro ah wixii Khayrna diiday 2020-kii in Rooble intuu Khadar tago oo horta oo arrinta soo qaato oo lacag yar oo weliba tii Khayre la siinayo lacag ka yar ah ka soo qaato oo Soomaali maanta Farmaajo ku korhayo, horta waa doqonnimo. Markaan taas kasoo gudbo, niyow, Soomaaliya ani hadda wararka ugu dambeeya helayo waxay tahay in beesha caalamka waxa Farmaajo looga dhigay howlgabka oo shaqada looga wareejiyo wax kaleeta ma ahayn, waxay ahayd doorasho qabo iyo doorasho qaba maayo.
Sax.
Taasle Farmaajo maanta waxay sababtay asagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah inuu sharaf darro Villa Soomaaliya iska dhex fadhiyo, uusan maanta masiirkii dalka shaqa ku lahayn, aysan dowladnimo soconin, wax socdan aysan jirin. Sidaa daraaddeed Rooble waxaa shaqada lagu dhiibo waxay soo Daahir Socdaal sheegay hal shaqa keliya noo qabo oo ah dadkan isdilaayo qoryaha ku wata kala badbaadi oo waddankan doorasho geli, wax kaleeta lagama rabo. Ciidan ha noo dhisin, deyn cafin ha ka shaqaynin, ninka la yidhaahdo Soomaaliya iyo xiriirka caalamka ha ka shaqaynin, waxaasoo dhan tabaruma hiidinta iska dhaaftid, waddankan doorasho iska qaba cadaalada. Intiina horta nin intaas qaban waayene u malay maayo haddii maanta xatee 20 sano la siiyo in uu wax qabanayo. Waxaa hadda arkay Cabdullahi Maxamed Nuur in uu maaragtay leeyahay Balcad igeey, intii igeey oo waa umalaysa tabashleen hadda la soo baxay iyo waqtigii u dhammaaday. Marka beesha caalamka Soomaaliya way ka daashay. Bisha Janawari meesha lagu gaaro Rooble waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi haddii Janawari doorasho aad qaban weydo, annaga waxaa laysa Afghanistan waddanka ka baxaynaa, asagoo qeylinayo intuu maamul goboleedyada wacay oo runida doorashada gala. Teeda kaleeto Soomaaliya maanta waxa keliya haddii maanta la yidhaahdo war 2 sano ha loogu duro nimankan oo dowladnimada walba ha socoto, wax naga bilahay ma laha.
Sax.
Laakiin dowladnimo ma socoto oo la dhihi maayo golo wasiiraan tashiro ah wax qabanaa la dhihi maayo.
Waa sax.
Waa garta soo ma? Waddankan waxa beesha caalamka taageeradiisu ku jooga, Soomaali iskama qaado canshuur, waxna ma qabsato. Waxa lagu joogo waa beesha caalamka lacagta taakulantaa ay bixido. Haddii January marka la baxdo, waxaa ayaa hor daawanaya Rooble asagoo meel ka qudbeynaha afkaa ka soo xaday. Wuxuu ilaa Abriil waa haysanaa huu mishaarka ciidanka. Mishaarka ciidanka oo ilaa Abriil ku faanayo waa tii Khayra shaqeeyey oo akoonka kusii dambeeyey. Haddii Abriil la gaaro oo ay dhammaato beesha caalamka bixin weydo, maxaa la siiyaa ciidanka? Ma haddana ma zero loo noqonaa marka? Waa wax lala yaabo. Marka niyow aniga horta tala ahaan waxaan sii lahaa musharaxiinta midowga musharaxiinta nimanka sheegto yaysan Rooble qabyaalad iyo maaragtay aysan kusoo dhaweysanin. Waddankan waxa shalay u dagaalameen oo ninkii meesha jooga ugu tegay waxay ahayd war nin doorasho aan galno, Khayrna asoo awoodo oo weliba aan laga ray lahayn asiga Farmaajo oo nimankan maaragtay kale musharaxiinta aysan waxba qaadi karin haddaysan joogaan oo shaqadiisa kaga soo tegey. Dadkan iyo dalkan dagaal sokeeyaan la gelinaya, Farmaajo doorashaa ku timidaye doorasho aan galno.
Bravo. Sax.
Maanta marka Rooble in laga yeelo maahan oo qaab qabyaaleed looga yeelo, ma garad? Waa in dalka doorashada haddii la aadi waayo, hadda nin waliba hubkiisii u qaadanaa, waa la dagaalama. Cidda ku ceeboobaydane waxa waaye waa Maxamed Cabdullaahi, waa ninka la yihahdo Rooble waaye. Farmaajo maanta waa loo shaqeynayo. Adigu ma arki jirta nin kaleeto ilmo u dhalaa ma arki jirto oo naaga ilmo kaleeto intay dhalaan? Waa wax adiga wax rag laguma mahama, laakiin waa wax aan nin Villa Soomaaliya iska jiifo u shaqeey wax la dul qaadan kara ma.
Wallahi Maxamed Cali horta Maxamed Cali marka waxaa weydiiyey Daahir.
Daahir Socdaal horta islaamgiiga waxaan weydiinaa horta waa ku salaamaa niyow. Dhowr mar waxaan arkay adigoo oo barnaamijyadan siyaasadda ka hadlaayo. Marka waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, waa aragnay Maxamed Xuseen Roble one year inuu maanta taagan yahay ninka la yidhaahdo doorasho la'aane. Haddii Janawari la gaaro oo doorasho waddanka ka dhici weydo, Maxamed Xuseen Rooble sida Farmaajo ma laga yaabaa inay ula dagaalamaan musharaxiinta midowga musharaxiinta? Mase waa nin hawiyaahoo oo landheeraahoo lama taaba karee, waxaa la leeyahay isha ha laga fiirsado?
Waa su'aal cajiiba. Daahir, waad maqashaa oo maleyna Maxamed Cali waa ku hayaa.
Aad iyo aad.
Taagna su-aasha taagna waa ku sugaysa lafteeda.
Walaalkii horeeto Walaalkii Taani horta marka labadooda labada Maxamed Cali iyo Taaniba aad baan u salaamayaa. Xoogaa odayoobana haddii aan su-aasha koowaad markaan dhameeyo tii labaad inaad xasuusadaa ii qoray waan kaa codsanaya. Taani waxaan leeyahay, Taani aadaan u xasuusanaya wuxuu yidhi, eedeeyey, wuxuu yidhi xaggee loo socdaayo Soomaaliya xaggay u socota haddii doorashadii la qaban waayo? Waa qodob, saddex qodob oo kala duwan ay ahayd. Xaggay Soomaaliya u socotaa waa kala labaad. Waxay ahayd cadaaladda doorasho, muxuu ahaa, xildhibaan doorashada iyo dadkani say iskugu dhegan yihiin iyo maamul goboleedyadu siday wax u dhigayeen. Adigu waa wax ku aadan cadaaladda qabaa'ilka iyo baarlamaanka, sidii maaragtay ay xubnaha baarlamaanka siday ugu heshiin lahaayeen si cadaalada. Tan saddex wuxuu ka hadlay doorashada oo ahayd hortaagan oo ama maaragtay ii sheeg madaxweyne Farmaajo waxbuu soo qabtay maaragtay iyo wuxuu haleeyey, sidaa darteed in maaragtay muxuu ahaa doorashada la qabto Rooble ay tahay inuu qabto. Nin la islama laha hadalka isma saar saar. Ninka la yidhahdo Rooble iyo Farmaajo maanta islama lahan eedda doorashada. Wax dad isla lama qabyaalad iyo jahli iyo aqoon la'aan iyo dal iyo qof kale aqoon la'aan waxaas iskaga daran yihiin. Rooble inuu ina adeerkee yahay dalkayga uma baabi'inayo. Hadduu dalkayga, anigu dalaan isaga ahayn mali, ummadda Soomaaliyeed dalaan isaga ahayn male. Ilaahay baana abuurtay, diin baynu leenahay, dad dhaqan lahaynu nahay. Innaba Allaha ka dhige ee ma noqon karno dad ahlunaara, jaahila, xayawaan ah, aan damiir lahayn, ayna iskaga qaldan yihiin gar iyo gardaro. Farmaajo wixii uu isku day horta marka horeta wuxuu yidhi walaalkay professor wiil halkaan kasi anigu professor mihi. Hadda professorro Soomaaliyeed oon arkayn isuma quuri karo dhaqankoodii iyo beentoodii. Shaksi runta abbaaran ahayd, dalkiisa iyo dadkiisana jecel. Marka dal muxuu ahaa nimankii tanagta ahaa ee warqaduhu gudaha uga jireen sida tanag warqada lagu ridaya ee lasoo baray say dadkooda iyo dalkooda u baabi'inayaanna Isagana Allaha ka cafiya annami isagu, laakiin aniga wuxuu islahaa maaragtay kor u qaad, waana ku mahadsan yahay. Taasi waa qodobka labaad. Aan halka igu ku noqdo, wuxuu yidhi Farmaajo wax badan buu qabtay. Weligii Farmaajo wax ma qaban. Markhaati cad baana u keenaya oo haddan kuu soo bandhigaya, oo ah Farmaajo geedka la yidhaahdo saaqa saaquhu geeduhu isku maray, markaasuu ku baxaa, markaasuu weliba madaxa kala baxaa, markaasaa la yidhaha geedku qurux badana. Haddii geedka uu ku maran yahay uu qalalo ka siibana batataq uu yidhaahdo sagxadduu tagaa. Farmaajo inuu wax qabtay baynu moodaynay, laakiin waxay kala caddaatay sanadkan hadda. Reer dadka reer waqooyiga waxay u yaqaanaan geedka saaqa saaqaha dhallooyahan bay u yaqaanaan, dhallooyahan. Aniguna markaan eegay ama ummadda Soomaaliyeed aan isiri aad si suugaan ah ugu turjuntiid, waxaan idhi dhallooyahanku abidkii dhuux iyo adeyg iyo dhumuc ma laha, keligii dhiggii kula sinaadee dhir kaluu dherarkana la sheegtaa. Taa waxaa dhiggeeda ah dharaartii la kala baxay ee Khayraja kala baxeen ayaa la ogaan karaa wax walba.
Yani
Dharaartii la kala baxay dheeli gaarigiiyo dhinac buu u seexdo, sagxadduu u dhaadhacay, dhegtu way maqlaysay. Managaa dad dhoohana sidee dhagari noo maray? Ma waxaynu kala garan weynay ciddii wax qabanaysay iyo ciddaan waxba qabanayn? Sanad baa ka soo wareegay, baahidii weli way taallaa. Muxuu Farmaajo u qaban waayey? Ile isagu waa joogaahe, Khayrana waa tegey. Nin tegey meeshii lagu tego, meeshii lagu tego waa nin jooga ceebtii. Farmaajo hadduu wax qaban karo iminkuu qaban lahaa, ninkii waxayena way inoo caddahayo.
Macnaha Daahir, waxaad ula jeedaa yani haddii Farmaajo wax qabtay, haddii wax uu qabtay Farmaajo sanadku Khayra maqlaa, sanadku Khayra maqnaa, howlwaadtii la qaba lahay, maxaa wuxuu qabaa?
Hadduu wax qabad ahaa,
Wixii jira se maxaa loo muxuu burburi? Yani muxuu burburi wixii jira? Waa wax qabasho iska dhaaf, wixii hore u yiilo la qabto burburinteeda lagu dhaqaaqa.
12 bilood baynu ka soo wareegnay, hal shaqo oo lagu soo kordhiyey ninkii ii sheegaa iga badiyey aniga. Markaasna Farmaajo waxbuu qabtay, laakiin haddana hadda laba maaha, laba maaha. Hal shaqo oo uu Farmaajo ilan ma tegin, isagu waa joogaay. Hal shaqo oo u dhiganta hawadii lasoo xoreeyey, hal shaqo oo u dhiganta ciidankii la dhisay ee aan ogeyne ay Khadiijo Diiriye lahayd. Khayro, haddaadan ka leexan bamkii Baqdaad laga waayey Banaadiruu kaaga qarxi doonaa. Weliba wax qabadkaas waa wax loo dhigma. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, lacagtii nagala xoreynayay, diintii nagala imikay barteedii ku noqonaysaaba. Wax u dhigma hadduu qabtay safaaraddii aynu ka gadaynay Washington DC, safaarado badan waa u baahan nahay ee haddii la iibiyey shaqo u dhiganta dhagax dhig aan dhismo wadani shaqo maaha, laakiin wax sagxaduna shaqo maaha. Laakiin waxa shaqo ah wixii aan soo aragnay, sida safaaraddii aan iibsanaynay, sidii wixii aan kor ku soo xusay, sida Villa Soomaaliyadii shukumaanadu kaayeen ee ku warnaayeen iyo maanta say u taallo, wasaaradihii laga saaray Villa Soomaaliya ee mid walba meesheedii lagu gigay ee aynu arkaynay, wadooyinka aynu arkaynay.
Waa hawshii dowladnimada socotay quruxda badneed, yacnaa hawshii dowladnimada quruxda badneed hal ka mid oo la qabtay oo kale haddii ay jirto halkii sano, yani waxbuu qabtay. Aadan kugu raacsanahay Daahir, waa kaga mahadcelinaa. Su'aasha isla su'aasha Maxamed Cali usoo dhigo horugal su'aasha Maxamed Cali.
Dhinacii kalete ee walaalka iyo inaanka tegina eed xaggee dalkan u socdaa? Wax waa wax sharciya. Maalin dhawood sharcigii ugu dambeeyey wixii lagu heshiiyey, anigu waxaan qabaa horta wax waliba waxay ka weecdeen Farmaajo. Haddii uu berigii yeeli lahaa markuu shaatiga ka tulinayey 91 uu lahaa daniyaa soo shaxarxariiqday oo ceeb ah, dhaqan xumo ah, diin la'aan ah, dadnimo xumo ah, risaq muxuu ahaa ah ee maaragtay yacni waxa lagu tilmaami karaa uusan jirin inuu yidhaahdo baa mas'uuliyaddaydii qaatay dastuur ilaalinta qodobkii dastuurkaana uu jebiyo ee sharcigii inta la soo qaaday oo muxuu ahaa guddigii doorashooyinka madaxa bannaan oo inta soo qaaday oo baarlamaankii keenay oo la meelmariyey oo madaxweynihii saxiixay oo faafin rasmiya galay oo ra'iisul wasaarihii akhriyey. Khayre haddii uu yidhi doorasho dadban ha la galo, in inta doorasho uu Khayre eriyo waxa iyada ku adkaysto oo uu ururiyo hayo, laakiin inuu inta Khayre tuuro isagii shaati kale 91 la yidhaahdo Uu ka tashiyo hooyo haddaadanna dhalin ifkaaba ma joogneen. Riwaayadda noocaasa, riwaayadda ciyaal ciyaalka oo marata sheeka dibi baan u aqaana. Kadib dabeetana uu baarlamaanka hortago uu ina yidhaahdo wixii aad Soomaaliyay ii dhiibatayna dastuurka ahaa, ila dastuuriyuu noqday qodob hadduu intaas soo maray dastuuri buu noqday, isaga keliyahaana ilaalinteeda leh. Qodob ra'iisul wasaaraan lalahayn, baarlamaan baan lalahayn, cid kalaan lalahayn. Intuu tuuray wixii isaga loo xil saartay oo annaga nagu yidhahdo oo ummaddii Soomaaliyeeda sharcigii la meelmariyey ee qof iyo cod ahaa oo awalba laga qaban lahaa, sida Gaalkacyo, sida Galguduud, magaalada la Dhuusamareeb, sida Jowhar, sida haddii la kula Beledweyne, sida Baydhabo, sida Kismo, sida meesha la yidhaha haddii la cid baa diiday, cid ka aqbali kartaa ma jirto. Isagaa lahaa qodobka in la tuuro iyo in la haysto. Dabeetna uuna yidhaahdo waxaan u geeyey Dani baa xarxaray. Warma Daniyaa noo madaxweyne ahaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay mas-uuliyaddaada halkaa taa iga. Dhinaca kale, markii ugu dambaysay ee maamul goboleedada iyo Rooble wixii ay ku heshiiyeen xaaraan bay ahaayeen, ee ay ku heshiiyeen in shaqs dadkii xildhibaanada waana ogeyn senataradii waa tay iyagu wada yeesheen oo ay soo dooneen keen. Haddana baarlamaankii, xubnihii baarlamaankee kale ee aqalka hoose ayaan anagu haddana soo xarxariiqanaynaa ayay kala saxiixdeen. Marka taas cadaalada kama iman doonto ee ilaahu aynaan isku dilin. Waxaanu gudbayaa walaalkay Maxamed Cali, soo maa? Marka walaalkay Maxamed Cali isagaan waxba hambayn wixii jiray ee meesha waa isu markhaati kacnay.
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa Wadani TV.
Ha horu gal.
Waan isu markhaati kacnay intii aan sheegay buu sheegay.
Codka waa kuu gaban ukaad, codka waa kuu gaban sax Maxamed Cali.
Ha sidaa darteed
Haa, ninka la yidhahdo horta Daahir Socdaal waa mahadsan yahay oo waan dhegeysanayay. Waxa uu horta
Hadda lafte horu gal haye.
waxaa rabaa horta Farmaajo muxuu qabtay? Farmaajo hal shay ayuu qabtay qaba aniga. Halka shayna waa inuu Kheyre ra'iisul wasaare ka dhigo, suu afkiisa ka sheegay uu yidhi waxaan u
Maya, waxaan rabaa wuxuu yidhi su-aashu
absolutely
magacaabay nin iga fiican ra'iisul wasaare.
waxay maya su-aashu waxay wax qabasho macnaha xilligii Xasan Cali Kheyre uu ka tegey wixii ka dambeeyey wax qabasho hal shay uu qabtay halka shay uu qabtay ma jira.
Maya, halka Maya, halka shay oo Farmaajo weligiisba qabta waa halkaa shay aan ku dhahay.
Shaqada dhan uu qabta oo la sheegaya.
Marka uu Kheyre tegine mar
Ha wax waa braw.
ha halka shay oo qabtay oo la sheegi karaaba intaasaba inuu ra'iisul wasaaraha si ka fiican keenay. Wixii ka dambeeyey dowladnimo waxaa u dambeysay maalintii oo mooshinka qaladka inta la keenay ninkii waddanka kala waday la yidhi war aniga ii shaqeey oo aniga isoo celi, haddaadan isoo celinayninne xilkan kaa qaada, oo xildhibaanada wax magaradka oo beenta loo sheegay oo lagu yidhi 2 sanaan ku darsanahay ninkan diidana rida, maantana labadii sana la.
Absolutely
Waxaana aad ugu faraxsanahay Khadiijo Maxamed Diiriye iyo dad badan oo xildhibaanada ka mid ahayo islaa 2 sana idin maraydo inay maanta kuraasoodii laayihiin.
Ha sax.
Waa garto maaha? Marka aniga su-aasha aan weydiiyey Daahir Socdaal wuxuu ahaa ma laga yaabaa janna walaadiisaan lagu gaaro nimankaan Hawiye inay Rooble maadaama doorashadii loo dhiibay oo maaragtay qaban la'yahane inay sida Farmaajo ula dagaalamaan, ma laga yaabaa?
waa si wada
Su-aashaas iyo uusan jawaab weli.
Ha Daahir, su-aashu waa fahamta umaleyna.
Absolutely, ha si fiican, si fiican.
Ka jawaab marka.
War horta dadka Soomaaliyeed dad caqli badan maaha. Ma dad caqli badan waa yihiin, waa dad jiran, waa jahligii daashaday anoon caayaynin, sababtoo ah mala uu walaalkay Maxamed Cali uu maleeyey waa wax meesha yaalla, waa wax run ah. Dulmi ay mid ka diideen bay daalin ka sii daran bay u aqbalaan iyagoo qabyaalad ka dugsanaya. Labaduna waa wax u daran, labadii ugu daray. War maxaa mid ku haddii Yuhuudi xabad kugu dhufto, Yahuudi hadduu xabad kugu dhufto iyo mid Soomaaliya hadduu xabad kugu dhufto, maxay ku oo weliba qabiilkaaga ah maxay kugu kala duwan soo laba ku dishay maaha. Tani waa dil, wax la aqbali kara maahan. U malayn maayo hadday dhici weydo Rooble sidan kusii wado, rasaas baa dhacaysa. Muqdishona waxay noqon doontaa tabti beriga Caydiid iyo Cali Mahdi. Waxay noqon doontaa balaayo kaloo loo guuray, suusacla dhuumashana looma baahnaa, iyo inuu Farmaajo hoosta wax u geliyo iyo inuu noo sheego iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo intii ummadda Soomaaliyeed aynu ognahay xabaalaha dadka ka buuxa iyo 30 malyan iyo 30 jir ah iyo Bashiir Goobe shaqan raadinaya wax u eg. Wixiiba wuxuu ku beddeshay labadan nin shaqaha lay geeyo iyo mushaaradeeda aan iska sii qaato, Farmaajo adiguna iska qaado. Maaha ummaddii Soomaaliyeed.
Dalkuna cadaab buu gelayaa haddii aan ugu fiicnaano, ugu roonaano. Horta ma aqbalayno waxaan Roob Farmaajo ka diidnay in Roob lanaga yeelo, absolutely. Mana ahan in ay kuwa murashaxiinta ogolaadaan. Hadday ogolaadaanna waa cadow oo kuwaas la mid ah. Usan malayn maayo inay aqbalayaan. Rasaas baa dhici doonta haddaysan midi dhicin, midi haddaysan dhicin in aynu maxmiyad kale gallo ama dowlad ku meel gaar ah oo yab yab ah markii xabadaha laysku ridrido. Calaa kulli haddaynan mar jaranjaradii aynu sarrayn, haddaynan 22 jaranjaro oo aynu soo fuullay haddaynan hoos ugu degan oo aynan mar kale noqonin, waryaa Ilaahay yaqaano. Mar kale haddana awal rajaynu lahayn, hamaynu lahayn, hamadii baan xataa ka sii dhimanaynaa. Waana mushaar xun haddii lay kuriya kursiga, kursi ka dhakool bay wax u arkeen ayuu Farmaajo markii hore, laakiin maanta mushaarad bay taagan tahay. Mushaaraddan yarta saas ka sii qaataa iyo musuq maasuq, waa musuq maasuq. Shaqadii
Allah Ciise,
Ilaa iyo Abril,
lagu diray haddaad qaban weydo caran.
horta
ilaa iyo Abril, Ilaa iyo Abril mishaarkii waa haysanaa, ayada ka waran.
ilaa Abril.
Sagxaddaynu jiifnaa wey, sagxaddaynu jiifnaa, wax la sugi kara maaha. Cirkaan ku soconnay, fallaar cirka loo ganaan la soconnay. Haddee tayaana kuu sheegay inaad maqlaysay in kale moogiye, oo xataa waan kuu suugaameeyey. Waxaan kuri dhilowyaha abidkii ruux iyo adeyg iyo dhumuc ma laha keligii, dhigii kula sinaadee dhirka luu ku marayay dherarka nala sheegtaa. Taa waxaa dhigeeda ah dheeli gaarigii, waa gaarigii Soomaali, dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed saaray. Dheeli gaarigiiyo dhinac buu u seexdiyo, sagxadda u dhaadhacay, dhagtii way maqlaysay, waa kii bayla lahaa. Sidee dhagarinoo mari, sidee dhagarinoo mari, annagaa dad dhoohana, sidee dhagarinoo mari? War waynu ka qaylinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la gudboon in ay ka qayliyaan oo ay yidhahdaan war sagxadda dooni mayne, cidna dhaqaajisa waa inaynu helaa oo aan ku barwaaqaysano oo ka soo saara haddii lay dadkan xabaalaha gaajada u gelaya ee rasaasta u gelaya, dad ka qabta qaxootigan barakaca waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba yaalla soo celiya, dadkan aqoon u abuura, batroolkan u qoda oo waxqabada. Kursi ka dhakool maaha waxqabad, mushaar qaadasho maaha waxqabad. 30 malyanle 30 hore dadkii u dhacay iyo dadka xabaalaha intuu aasay ee qaxoontigii bal soo kacay ee wax loogu dhiibaye waxoodii si la yidhi daaraha ka dhistay inuu kursi helo, muxuha wasiir ma ahan waxqabad. Bashiir Goobe in la yidhahdo wasiir muxuu ahaa gablan, wasiir muxuu ahaye sheeg aan shaqaynayno, ma garanayo de wasiiru dowle wuxuu qabanaya ma garanayo. War waxaasi anshaxna maahan, iimaanna maahan, mas'uuliyadna maahan.
Doolow, arrin kaloo meesha taalla waxay tahay haddii
Daahir su'aal Maxamed Cali, Daahir Maxamed Cali su'aal kala qaba. Maxamed Cali, maxaa tiri?
su'aal Dairow, arrin kaloo waxaa jirta niyo ayadana in laga hadlo u baahan oo shacabka Soomaaliya lagu baraarujiyo, laanna 54 senator haddii maanta 4 bil ay nagu qaadatay in la soo saaro barnaamij, hadda waxay bilaabeen ah in laba xildhibaan la sameeyo, bil la iska joogo, laba kale la sameeyo, waddankiina uusan horu socon. Ayadana in shardi iyo go'aan laga soo saaro soo maahan oo ninka la yidhaahdo la joojiyo waxaana sii daba dheeraanayo oo mashruuca laga dhigtay oo lagu leeyahay laba xildhibaanaa maanta la magacaabaa oo malxiisii balaayo loo keenaa, bil laba bilaa la iska fadhinaa. Hadda Mahdi Guuleed u aragtay 3 wiigaa laga joogaa, dib dambe la iskugu imaan. Marka ayadana maxaa la sameeya haddii la yidhahdo doorashadan waa socotaa oo dadka waxaas lagu sii boojeeyo? Ilaa ragaa qarash ku socdaa, ragaa kambeyn wado, ragaa maaragtay inay
Maxamed Cali, laakiin Maxamed Cali anaa kaa dhex gelaya, taas lafteeda doorasho ma la dhihi karaa? Waxa hadda socda doorasho ma la dhihi karaa?
Ha, taasi waxaas marka ayada lafteeda soo looma baahna in dadka dhiidhiyo. Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii timaa la qabto, waxaa la yidhi maalin hebel, maalin hebel, maalin hebel, 100 maraa markaan la qabto wax ka soo hagaagana ma laha. Marka ayada lafteeda soo mar raba dabaal soo looma baahna looga dabaasho intaas.
Wallaahi Maxamed Cali, walaal, anigu u malayn maayo dadkayga intaan ka aqaano Soomaaliyeed inay dad ka dhidhiyahay jiraan. Horta u malayn maayo taa oo damiirkaasi waa damiirkiibaa dadka ka daalay, ka daalay, ka daalay. Xabaddii magaalada Muqdisho imika Farmaajo wuxuu isku dayey oo wallaahi wax kasta oo dad ku diriri karaan, dagaal kasta ayuu ololeeyey. Waxaa ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed qodobadoodii sharciga ahaa, sharciga dastuuriga ahaa ee sharciga ahaa ee mudaaharaadka inuu jabiyo oo u diido. Soo wax la isku dila maaha.
Haddii lay ku rayay rasaas buu wuxuu ku riday madaxweyneyaashii hore. Wax ama ha fiicnaadeen ama ha xumaadeen, sax ma ahan, waa khalad, waana dadkoodi weliba hadday qabiilkooda.
Daahir ukaadi. Daahir, haddaa diyaarad loo keensaday. Daahir ukaadi, diyaarada loo keensaday, lix diyaaradood oon ogsoonahay Sakari inuu dusha saartay, laakiin Farmaajo asigu lahaa la rabay inay dadka lagu xasuuqo, lagu baabi'iyo, ayadoo la iskaga dhigaayo. Marka see marka loo aamini karaa shakhsiga shacabka Soomaali hadda diyaarad u keensaday si uu u duqeeyo? See loogu aamini karaa? See lafteedu maxsuulka imaan karaysa muxuu yahay? Mase moodaa in dadka uu lagu xasuuqi lahaa oo ah madaxda maanta dalka inay madaxweyne isu soo sharxaan raba, iyadoo ujeedada laga leeyahay in musharaxiinta lagu aamusiyo, xukunkuna saas u sii jiro? Waxaa la rabaa dadku inaysan fiir aysan dhug u lahayn oo aysan dareenkaas qabin. Soo kuma muuqato? Soose mid la cad ma aha in Sakariya yahay nin difaacaya Farmaajo markii fashilka uu dhacay oo si ayadu Maraykanka ay ogaatay in diyaaradahan loo wado in musharaxiinta lagu baabi'iyo?
Waa mahadsan tahay diidda, waa wax iska cad, laakiin waxaan ma rabaa waxyaaba khiyaamooyinka ah ee ay maaragtay la leeyahay muran muran ku jiro, muran muran annaga muran noogama jiro aniga iyo adiga, sababtoo ah caqligana deetayaan. Waxaan kugu iri hooyo markay ilma dhasho ka hor baa la garan karayo markay foolanayso xataa inay uur leedahay iska daa
Inay inay fool wax soo wato. Haye, sax.
inay wax soo wado ma ahan in laga dhur sugo oo la sugo markay dhasho oo la ileen foolaa haysay.
Ha. Sax.
Laakiin ibni aadam baynu nahay, Ilaahay caqli buuna siiyey aan ku sii garan karno waxaana inay foola yihiin. Sidaa darteed aniga iyo adigu waynu ognahay, laakiin dad aan is leeyahay waa isdhaafinayaan ama garashadoodba ma gaarsiisna, waa jiraan oo dadku isku caqli maaha, ama dad iyagoo inkiraya oo iyagoo caqligii Ilaahay siiyey aan uga abaal haynin, waayo wixii Ilaahay ku siiyey haddaad inkirto ugama abaal haysid, ilaa waabaad inkirtay. Marka dadka noocaasi anyaanyufka ah marka laga reebay inta kale way ogsoon yihiin in arrinkaas Zakariye iyo Farmaajo ay isku og yihiin nimankii shabaabaysnaa ee argagixisada ahaa ee Villa Soomaaliya joogay inay doonayeen diyaaradaha in ay ku baabi'iyaan nimanka iyaga, lana yiri adugu filinkan saan u jil il brutto il belle il cattivo, muusig nooma tumi karaan, waana ka horaynaa, waana ka dambaynaa, waana kor joognaa. Marka waa iska cayaan daro inay ciyaar iska muuqata inay ummadda ku dayaan iyo in Maraykanku qabtay ama Turkida meesha in aeroboort ku qabtay oo awood aan iyaga ahayn inay qabatay, waynu ognaa taa ka soo gudub.
Allah Ciise.
Waxaan rabaa waxa muuqda ee aan la qaran karin.
Alaas Maxamed Cali, Maxamed Cali, waa kaaga mahad celinaa saaxib waqtigaad qaaligaad nala qaadatay. Aadan kaaga mahad celinaa saaxib. Aadan kaaga mahad Allah Ciise guulayso saaxib, waa maasanta, aadan kaaga mahad celinaa.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Daahir, ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahayn inaan ku soo gogeyno hal su'aal. Daahir, hadda waxaa socota oo xal aan qabanay tartankaas uga dan leenahay barnaamij la yidhaahdo xildhibaankee dooran lahayd. Barnaamijka tijaabo ayaan qabeen aan sameynay oo ah haddaan laba labo xildhibaanada inaan iskugu aadino dadka baa tartamaya. Dadkuna waa inay bartaan keebaa wax qabtay, keebaas ku habboon, waa inay aqoon tarisaa oo la helaa xildhibaan fiyow, in la helaa si uu xildhibaan fiyow u soo saaro biri madaxweyne fiyow caafimaad qaba iyo maarata gudoomiye baarlamaan oo caafimaad qaba fiyow. Barnaamijkii waxaan ku tijaabinay Khadiijo Diiriye iyo gabar la tartamaysa oo la yidhaahdo Baarliin Bid. Labaduba waa laba hal isku beel ah. Saan ogsoonahay baraha bulshada beryahan waxaa yaacaysay isku turtuur hadalla labadooda ah. Waxaa Khadiijo Diiriye ay keentay inay horey u caddaysay inay adeerkeed u dhalay gabadhaas, adeerkeedna uu ahaa ninkii keenay kursiga siiyeyna Khadiijo Diiriye. Ina Biid waxay ahayd gabadhaas, Ina Biida waa gabadh aabeedna ahaa nabadoonada beesha ee ka dhalatay Khadiijo Diiriye, saban u ahaa inay xilkaas Khadiijo Diiriye qabato oo kursigaas isagaa siiyey. Waxaa dhacday in gabadhaas markii soo sharaxday Khadiijo Diiriye walwal badan soo food saaray, hadalla aan iskoorda oo tiro badan meesha uu soo fuulay. Waxaa timi in warar baraha bulshada la isku weerarsay. Waxaanu ka bilownay ayaga tartankii ayaanu ka bilownay si aan u ogaano bal cidda dadka bulshada Soomaaliya inaan u bandhigno. Maxaa waaye bulshadu waxa ay sawirka ay bixinayso ayaa beesha ay ka soo jeedaana bixinaysaa. Weliba waxaa laga yaabaa inta badan dadka u codeeya inay u badan yihiin dadka beeshooda, sababtoo ah beeshaadu nin ah markii meesha la soo saaro waxaa laga yaabaa markaas adaa yaqaan inaad codeynta dhiibto, laakiin haddaan dadku beeshaada isku jiro waxaa laga yaabaa inaad tira labadan qofood kalamaaba aqaana kalama aad ka leexataa laga yaabaa.
Xalay codka waxay ku kala badiyeen 559 cod oo waxaa keentay Baarliin Biid 559, waa rikoor weyn waay, 559 iyo Khadiijo Diiri oo keentay 213 inay tahan jeclahay, ha 200 iyo xoogaa tiro ah ay keentay. Halkaas waxaa looga badiyey maarata 75% tiro ah ayaa looga badiyey. Taageero intaas la eg waxa ay ku weyday maxay tahay Khadiijo Diiri oo dadku inta badan marka hore ay moodi jirtay inay u hayeen ha 213, waxay keentay 213, 213 ay keentay Khadiijo Diiri iyo 500 iyo ii sheeg maxaa la 59 ay keentay gabadha la yidhaahdo Baarliin Biid. Marka sababta hoos u dhacaas Hoos u dhacaas waxaan kaa rabaa bal inaad qiyaas ka bixiso, anoo iyada keliya fiirinayno.
Baarliin Maxamuud bin.
Waxaa jirta in hoos u dhacaan oo kale uu hore ugu dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilliga la soo doortay iyo xilliga uu xilka hayay iyo maalin maalin ka dambeysa inuu taageerada luminay, dadka baraha bulshada xataa uga hadla la waayey gebigiis, gruupka loo bixiyey MB maarata ii sheeg gruupka loo bixiyey CBB. Maxay kula tahay sababahaas oo dhan? Maxaa keeni kara inay hal mar ayaga dhammaa warkoodu damo oo nalkoodu damo iyo Khadiijo Diiri oo qolada nalku ka damay ay kamid tahay, Daahir?
Waa mahadsantahay. Horta Ilaahay idamkiis, Ilaahay waa cad, cid walbana waxay geysatay bay ka guran doontaa ummaddan Soomaaliyeed ee dalkan. Ilaahay idinkiis khiyaano waa nagu soo geli karaa qofku, laakiin dib isagaa u shallaayi doona. Yaa laytanii kuntum turaaban maalin ay yidhaahdaan ay gaari doonaan keliya maaha hadda iyo kursiga la jabkooda kuraasta la jabtay. Intaas ka hor intaanan jawaab su-aashaada ka jawaabin, gabadha la yidhaahdo Barlin Maxamuud Bin oo nin reer magaal oo uu dhalay, horta waa Ilaahay mahaddii in badan waxa aan ka digayey inay soo baxaan show ofkii iyo saxan dahabahaa la iigu sidaa iyo ilili ilili. Bal ilaahan ku bal adigu waxaad eegtaa dal dhan oo shaqadiisii wasiirad baa laga dhigaya, mashxarad ilili ah iyo galgalasho sida hal cadho qabto gelgelima meel gelgelina hesha. Bismillaahi, mukulaal miya? Mukulaal oo korka cuncun ka qabta galgalashada oo qabiilaysan oo ninkii batuunkaba lagadahaa. Eg waxaan oo dhan waa showing off. Dal laguma dhaqi karo, ma sugi karno, ma aamini karno, ma haysan karno. Ummadda Soomaalida waa ku ceeb beesha Yaxroodna hadday soo celiso beesha Yaxrood ee sharafta leh ee quruxda badan ee ehelka ah ee weliba warka ummadda Soomaaliyeed maadaama ay dharka sameeyaan. Horta waxaan leeyahay, war Carab Saalaxan aad ku waalateen bal xagga iska dhigo, waa qabiil, idinla qabiil baa tihiin. Horta intiina ku adkaysto, gob baa tihiin, waynu ognahay. Laba, waxay rabtaa inay idinkaga qaaddo wax Carab Saalax ay sheegteen Yaxro inaysan Carab Saalax iyo Yaxya Saalax ahayn, oo qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo leh oo derajo leh oo yaxarnimadooda ku faana oo aniga ila mid ah in ay yihiin oynu ogna. Dadkana ha liidina, yaysana idinku boobin sheekadan ah maadaama ay Yaxye Saalax sheegteen beesha Yaxroodana ugu fadhiya oo horta ka booda. Barliin Maxamuud Bin waa qof ilbax ah lana fahansan. Ilaahay ma hubno qalbigeeda waxa ku jira iyo wadaniyadeeda, laakiin cid aan dhaamin Khadiijo Diiriye wallaahi baanay jirin oo bilaahi. Ummadda Soomaaliyeed beesha Yaxrood godobka gelin ee Barliin ha isgarab istaagin Barliin Maxamuud Bin. Intaa kadib aniga telefoonka Barliin waxaan ka codsanayaa iyo dadka u ah taageerayaasha telefoonkaas meesha ku qoran ee Norway ah ee TV-ga DD W muxuu Somali Wadani TV ha soo waceen, isagaa iga wakiila, TV-gana ka howlgalaa. Hees baan u samaynayaa hadday reer Xamar rabto iyo hadday heesihii kaleeto muxuu waaryaha iyo lamagoodlaha hadday rabto, hana soo wacdo, hanala soo xiriirto, waa garab istaagaynaa. Waxaana ku garab istaagaynaa waajibaadka naga saaran dalka, dadka iyo dowladnimada ay leeyihiin ee ay cambaign ku gasho. Sidaa darteed Khadiijo waxaan leeyahay, alla magane waan rabay Inay kugu adkaatood cidna yarsan weyde. Qof kastaahi show qof uu la yimaado iyo ilili iyo munaafaqad iyo kursi haysasho iyo guri islaameed hayso inaad maanta ka fogeed guurtay xaggeed waa godobta
Daahir ukaadi, waxaan rabaa inaad labo ama saddex aad ka custo taariikhda ay Khadiijo reebtay oy leedahay. Dad baa waxay ku eedeeyaan inay taariikhda ama qalad taariikhiya oo siyaasadda Soomaaliya laga galay ay tahay Khadiijo inay xil intaas leeg wasiir ay ka soo gaarto ama xil leeg ilaa xildhibaan baa rabaan. Maxaa waxay wasaqaysay ama wasaq ku tahay hanaanka siyaasadeed qof wasiira inay dhulka ku galgalato ayadoo u galgalanaysa nin qabiil ah, ayadoo qabyaaladii dhiirigelinaysa nin weliba baras heer baarlamaan goboleed laga soo doortay in heerkaas oo iyadoo wasiira ay ku galgalato waa dhaqan laga xishoodo oo ah sharafta dowladnimo ceeb ku ah. Labo, taariikhda lagu xasuusto oo dadka inta badan af ku haya waxaa ka mid ah inay ahayd qof mar walba mardamaamada ama isdamaryeenta madaxda, iska horkeenta tiimka wada shaqeeya, dadka u horbooda inay ahayd. Dhaqamo kale oo hoose oo runtii lagu xamanayan ay jiraan oo ay ka mid tahay xataa inay hantida dadka shacab Soomaaliyeed agoona guryahoodii ay xoog ku degan tahay. Dhibaatooyin badan ayaa dadka badan ka tabanaya. Arrintaas ay ka tabanayaan maxaad Daahir aad leedahay, maxaa karuna, Maxaas ka jira?
Waa mahadsantahay. Horta Khadiijo aniga wax kale kuma nacin, waa gabar beesha Yaxrood ah, iyadii Baarlinna labadoodu waa ii sameeyey, laakiin waxaan ku diidaa waxay tahay tani waa dowladdeedii, kani waa dalkaygii, cidda ay matalaysahayna waa dalkaygii. Ma raba marka waa sida aad u sheegtay, waxay ahayd wasaqda siyaasadda, si cad baan u leeyahay, waxay ahayd uskaga. Qofku markii dadaa waxay yidhahdeen waa dumar, waa gabar, war siyaasi gabarna maaha, wiilna maaha, xildhibaan wiilna maaha, gabarna maaha, waa isku cod ninka iyo naagto. Waxay ahayd wasaqdii siyaasadda. Marka waxaan rabnaa in wasaqdan aan siyaasaddeena ka dhaqno. That is why aan Baarliin u garab taagana. Wax ka imaan doona xataa iyada naftirkeeda ma naqaano, laakiin tan waa wax aan u jeedno. Waxay ahayd uskag siyaasadeed. Beesha Yaxroodna waxaan leenahay iyo beel kasta oo Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaarshay, uskaga ka ilaaliya siyaasadda. Waxaa lamid ah oo haddii ay keenaan ummadda Soomaaliyeed ay tahay in ay calaamadaystaan nin reer waqooyiya oo beesha dhexe ah, waqooyiga beesha dhexe ah, oo la yidhaahdo hebel Daahir Ismaaciil miyaa hebel Ismaaciil Daahir, oo diinu wa rabulciza adduunyada intii aan siyaasi mid jabhadeed iyo mid aan arkay ciyaalo suuq noocaas oo kaleeta, aqoon yari intaasa, cadaawad intaasoo qaran loo qabo weligii. Fiiriya, horta waa qaaqle, waxaad moodaysaa qaab inuu horta waxaad moodaa inuu xeraq yinaado dadka maaragtay mafrishada iyo maaragtay guryaha xunxun iyo ku weynaaday ee ku dhaqmay siyaasadeysana wata, siyaasadeediina wata. Buu horta u egyahay qaab ahaan sida uu hadlo. Aqoon-yahanaan ahayna waa la yidhahdo Ingiriiskana iyo waxbuu ka tegay Sweden. Waxaa marka iigu yaab badnaa, dalkani wuxuu leeyahay dastuur, dastuurkiisa qodobkiisa koowaad waa midnimadiisa. Wuxuu yidhi habeen dhow mar la wareysanayay, anigu go'idda Somaliland iyo Soomaaliya kala go'idda. Hadda waa xildhibaan, waa sharci ilaaliy, waa ninkii dhanayay sharcigaas dejinayey, waa kii la rabay inuu ilaaliyo xuduudaha dalka, waa kii ay ahayd inuu ka hor yimaado wax kasta oo xuduudaha dalkan iyo midnimadiisa ka hor imanay. Afkiisan ka haya oo wallaahiya jahl jaahil wuxuu ku leeyahay hadde aqoonyahan
Macnaha wixii loo doortay oo isaga inuu ilaaliyo la rabay ayuu leeyahay waa lidiyan ku ah, waa midnimadii ilaalinta dalka, midnimadiisa, dowladnimadiisa ilaa oo u dhaartay ayuu leeyahay waa diidanaya inuu kala go'o.
inuu kala go'o,
Hadda fiir, waxaa jirta fiir waxyaabaha qaladaadka la galo taariikhda ay ka mid tahay.
inuu kala go'o.
Fiiri, siyaasiyiinta lagu qaldamay ka mid tahay oo qaladaadka taariikhda galay ay ka mid tahay taas. Waxyaabaha nin wuxuu loo dhaartay oo isaga lagu aaminay ama u dhaartay ama u matalayo ama uu wakiil ka yahay inuu ka hor yimaado oo wax xun waayo, wax aqleema ya
Waxaasoo kale inuu yimaado marka waxaasoo kaleeto waxaasoo kaleeto inuu haddana dib inta la yidhahdo beeshiisiibaa dooranaysa, qabiilkiis waa laf kamida Isaaq, lafta uu ka yahay maqan, in ay haddana ileen wix waa four point five qodha iyo xerada sug sug didi sug didi didi.
ha isaga kaas camal haddana keenaan. Marka waxaad leedahay kaasoo kale noo keenaad leedahay.
Waxaan leeyahay qoodha iyo xerada iyo dhurka iyo dhaqanka qabiilka kaa soo celiya Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaysan u muuqan cadow ummaddan iyo dalkan in ay raadinayeen oo ay yihiin kuwii soo diray Godane si uusan meeshan u burburiyo? Sidayse tahay inaynu u aqbalo oo uu inta mushaaradii qaato 4 sano hadda qaadan, 5 sano hadda qaadanay, afartii hore iyo sanadka lagu darsaday, 5 sannadood buu canshuurta dadka masaakiinta laga gura maaragtay isha cunayay. Haddana waa u jeedaa luf luf waa qof caadaqaate, da waxaasoo kale wax la cuna maa, caadaqaate yabaraystay, xaaraamo cun ah, aan dhaqan lahayn, diin lahayn, khaa'in ah. Haddana markay damcaan ay noo soo celiyaan, iyagu maxay yihiin? Soomaalinimadoodu, sharafkoodu, mas'uuliyaddoodu waa qabiilka dhan baan kuu sheegay. Isaguse ma tahay inaynu aqbalno in la xiro yahay, in la soo xiro hadda inta xasanaanta lagu dhamaystiir.
Exactly. Daahir, waa mahadsan tahay. Timekaan ugu dhammaaday caawo, timekaan ugu dhammaaday. Waa habeen dambe iyo barnaamijkan barnaamij la mid oo falaqeyna haddii Alla raali ka noqdo. Waxaan habeen dambe insha Allah waa barnaamijkeen. Aadan kaga mahadcelina Daahir. Ugu dambeyntii waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan, ha ku macaato UK. Annaguna caawa halkaas ayaan barnaamijkeena aan ku soo gabagabeynaa. Waanu Axmed Didacdaa idinsoo tabinaya iyo Daahir oo falanqeeya ah, isla markaasna ah dhanna wuxuu ka yahay waa nin suugaanta ku fiican, dhanna daliiqaan dhuliiqaana ah, dadiiqaana ah. Waa ninka runta aan dhihi karno baraha bulshada dadka u horreeya ee dadka iyo dalka aad u kala yaqaana iyo sida Soomaali u kala u dhalatay. Aadan kaga mahadcelinaa suugaantan aad iyo aad marti dadka martida loogu yahay ayuu ka mid yahay. Daahir waan kaga mahadcelinaa. Waa inuu habeen kale iyo barnaamijkan barnaamij la mid. Waxaan ku leeyahay habeenka idin macnaado. Waa SWTV Soomaali Wadan TV oo idin habeen walba meel walba ay joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu.